Qof walba yaa tahay min Hawiyaa leefleefaya, waa saaxiibkay, waa walaalkay, kan waa taageera liicaatay, hebel hebel, kan gaceesi. Marka marba nin Hawiya, adiga meel shakhsiyaddaa meel ku joogi karin, aniga xiniyahaygaan meel ku joogaa. Qofkaan rabaan iscaynaa, saaxiibtinimada waa jirtaa, laakiin weliga aanu reer iskama dhiibin. Ma aan Daaroodka o dhan islayno. Isagii rabay inuu difaacona qalbaday jebisay maanta. Inuu difaacu rabay, moogtahay. Maanta waxaan arkay isagii qolka soo furatayba oo ka dhaansatay. Muxuu difaaca? Laba jeer baa qofka walaalkaa loo hiiliyaa. Topic-ga waa ka gudbaya, waxaan gelayaa topic-ga Amiire iyo arrinkaasaan gelaya iyo ninkan gabadha. Laba jeer baa loo hiiliyaa, markay qaldan tahay iyo markii laga qaldan yahay. Markay qaldan tahay maxaa la sameeyaa? Waa la qabtaa, waxaa la dhahaa walaal waa qaldan tahay. Markay saxan tahayna te waa loo, waxa weye, waa loo hiiliya, qofka ka qaldan baa laga qabtaa. Laakiin haddaad ka warran tiraahdo hebele hebel baa rabaa, war gabdhahan caayaysa, Iqra Albetros shalay baad caayaysay, tan shalay baad caayaysay, ha iska dhigin qof baalkiya. Hawiin Hawiyaad noqotay, magacaaga Hawiye joog, Hawiyenimadadaa saarno, we don't care. Annaga buq waqti kuma hayno. Waxaan usoo noqonaya arrinka ninkan niyo. Horta kaalay, ninkan xalay soo fadhiistay, anigu dhowr markaan dhegaystay kolba dee aad iyo aad buu hadlay, waxyaaba badan buu ka hadlay. Aniga ninkan waa dhegaystay. Horta qodobka koowaad oo aan rabo dadka inaan u saxo waa qodobka ah: qof message laga soo qarxiyey caddayn ma noqon karaa? Waa maya. Ninku wuxuu ku dacwoonayey gabadhu inay dadka tustay message ay leedahay ilmahayga waan dafiray ama ma dhalin. Okay, caddayn ma noqon karaa? No. Waay? Siduu sheegay waa sax. Meesha hadda aniga nambarkayga uu iigu qoran yahay, tusaale ahaan qof baa qof caana, tusaale ahaan yaan qof caana tusaale yaan kusoo qaataaba, kusoo qaado Muxsin ama Nimcaan, Nimcaan Guulwade. Nambarkiisa Nimcaan Guulwade igu qoran, soo maa? Bartaa Nimcaan Guulwade igu qoran tahay, nambar Soomaaliya oo ku qori karaa. Nambar Soomaaliya intaan ku qoro ayaan ku save garayn karaa. Hadha cod baa laysoo duubi karaa, qoraal baa laysoo dhigi karaa. Waxaa la oran karaa kuma rabo ama oo caayi karaa, sharmuuta tahay, you are bitch. Micno ma aha, ma aha arrinkaas xaqiiq. Screen recording baa hadda la rabaa. Screen recording qofka waa inaad ka qaadaa, nambarkiisa hubisaa, dadka tustaa, nambarkiisa waa kaa, inuu isaga yahay cadeymo. Waxay saasay ku noqdaan. Lama rabo qofka intuu yimaado in iska dhaho ho waxa weeye qoraalkaas iisoo qoray shaashadda laga arko. No, waxaan joognaa 2025, ma aha 2007 kii. Iyo haddaan xilligaa joogi lahay 2007 kii, maxaa lagu sheegan jiray? Naag intay daanyeer ka soo dhigaan Soomaaliya baa la oran jiray naagtanini kitaabkii bay cagta saartayoo sidaasay noqotay. Markaasaanu seexan jirnay, alla baay, yaa garan newspaperka, alla baaye. Markaasaa masaajidka la tagaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Waa been, wax jira ma ahayn. Weligaa weynaada baan ogaaday wixii wax jira ahayn oo ay sameeyeen Soomaalidu. Ninkii sameeyey Muqdishuu joogaa, haddana waa dhan baan masaajid ku jirnay. Marka sheekooyinka noocaas hadda lama joogo, 2025 baa la maray. Horta ninka qodobka ah in message gabadhu tusto oo tiraahdo ninku waa dafiray, xaq ma loogu leeyahay in la dhaho waa isaga? Ma aha, caddaynna ma noqon karto taas. Horta anaa ninka ku raacsan, laakiin ninka meeshaan kaga dhacayna waxay tahay, ninku waxaan islaa wuxuu ka hadlayaa arrin khuseeya ilmihiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo faamiligiisa. Ninkii heer wuxuu gaaray guryo uu dumiyeba, guryuhu dumiyeba. Nin baa naag daba guray, adnaa noocana, Hodan Online, qoysas kale oo aan xitaa kiiskaba ku jirin yuuba galayba. Aba nin waalaa ninkani. Marka waxyaabaha ninkii annaga isku diidnay waasa ka mid aba. War adiga ma ilmahaaga iyo xaaskaaga is haysateen, mise waxay is haysateen Adna iyo Hodan Online iyo ninkeyga iyo maxaa dadka ku geeyey? Saxaaf maxaa dadka ku geeyey? Ilaan dadkaasi sheekada kuma jirin be. Waxay sheekada ku bilaabsoo maa ilmahaygii bay baraan ku samaysay, ilmahaygaan qaadanaya, maxkamad baan la aadaya. Maxaa marka aadna keenay dabagoritaanka iyo waxaan? Ma waxaasaa la jid lala soo fadhiistaa? Gabadheedii baa la dabaguray, gabadheedii baa hadda gor waxa welisaa lagu sameeyey, Adna ninkeeda saa sameeyey. Waxaa ugu darneedba ilmihii baa caani laga, mid baa caanihii ka cabay, mid baa caanihii ka cabay. Ugu daranba caanihii mid baa ka cabay iyo sheekooyin aanu aan fahmi waayey. Xalo dhan baa qoslayay. Horta raggu markay masayraan, idinkuna ma garanaysaan de, annaga ragga annagaas garanayna. Hadda raggu markuu masayro horta waa ciyaalka oo kale. Weligaa miyaa masayrta?
Hinaasaha raggu dumarkoo kale maaha. Raggu hadduu hinaasaha waxa weeye waxyaaba badan buu kharibaa. Ninkaan marka waxaa iga muuqdaa nin maseersan inuu yahay. Markaasaa uu qiimeeyey ninkani gabadhan laftigeeda waa doonayaa, sababtoo ah prank-i ilmo yar horta ma lagu jiri karaa prank-i? Waa arkay gaalada xitaa Yurubiyaanku ilmaha laska qaato, prank-i ilma waa lagu samayn karaa, ay ku sameeyaan, sababtoo prank-i laftigiisa ayaaba ah in ilmaha loo sii sheegoba. Ilmaha qaar markii waqti badan loogu sameeyo, mataqaanaa, prank-i shaxda wuu fahmaa isaga laftigiisu. Ciyaal waxaa arkaysaa fahansanba hadda ma artay miya family TikTokta joogo caddaana oo ciyaal iyo oday iyo habara oo gebigooda waqti wax kasta sameeya, waxyaaba kaa yaabinaya samaynaya. Hooyadii oo prank-i lagu sameeyey maqlaysaa, ilmihii yaraa prank-i lagu sameeyey. Waxyaabahaas waxyaaba shaqada ah weeye, wax normal weeye, wax nin weyne dhaho mataqaanaa waa ku mabarsiyoonaya maaha. Ilmaha adaa dhalay, haddaa u baahan tahay waqtina la qaadato, dee u kaalay. Waxaa kala saxiixataan 6 bilood in adigu haysatid, 6 biloodna iyadoo haysato. Hadday diido, maxkamad qabso, maxkamaddaana kala saaraysa. Haddii lagaa gar helo, iska tag. Haddii aad gar heshana, qaado. Sharcigaas adduunka yaalla. Maxaa buuqan keenay? Midda kale, aniga ceeb waxaan u arkaa nin raga oo xaaskiisii uu qabay public intuu yimaado wixii dhex maray iyo xumaanteeda sheegaya. Hadda inanka aad leedahay waa jecelahay, hooyadii baad cayday oo waa la daba guray baad tiri. Inanka hadda aad dhashay berri hooyadii waa lagu caayaya, media waa la wada joogaa, ilma caanu noqonayaa. Waxaa la odhanayaa hooyadaa waa la daba guray. Adiga mustaqbalka inanka ma ka fikiraysid miya? Doqon doqon dhalay oo dhaandhaana oo xayawaana, qof buurana xariif maaha oo neef neef dhalayaa tahay. Wax kuu sheegaa weyde. War naga tag, nacali ku kortay leefdi maa soo gelin. Yaa caddeyn kaaga baahan? Wiilkayga hooyadii baa la daba guray, maa dad dhan oo 20,000 oo qofa ku daawanaya ugu sheekeyne? Waxyaabaha qaar waxyaabaa laga xishoodaa jira. Nin ragaa tahay, isku xishood. Gabadhan waxbaana ka dhexeeyey, si kasta isku xumaada, isku dhaca, iyadu kuma caydo, kuma haysato. Maxaa keena qolka furato? Midda kale, detail detail waxaan ma warqad bay ku qornayd? Anu waxaan la yaabay, waxaan ma warqad bay ku qornayd? Detail detail buu wuxuu akhrinayaa. 4 sano ka hor ninka warqad warqad. Aniga maanta waxaan cunay ma xasuusto. Shukurta kaale, xalay iga soo casheeyey, xalay iga soo casheeyey, ma garanayo. Bil ka hor ma garanayo waxa samaynaba. Isaga detail detail baa loo garanaya wixii halkanuu martay, kanay samaysay, kanay gashay, kanay aaday, kanay halkay aaday, halkay seexatay, halkay cunto aaday. Waa nin weyn oo ninkani ilmo leh, 40 jir halkaa soo fadhiya oo xayawaana. Dadka qaar markaan u fiirsado miidiyaha waa la yaabaysaa, ninkani maxaa waalaya? War gabadha haddaad jeceshahay dee sidaa ku heli maysid, waa iska sii fogeynaysaa. Gabadha saa miyaa lagu helaa? Waa iska sii fogeynaysaa. Gabadha saa kuma jeclid. Gabadha Adna baan la soo hadlay, Adna iyo qoyskaas. Horta waa qoysaan ka yaabay, Saxaafi Adna. Wax walboo Malaysia ka dhacba ku dhex jiraan. Ma director baa horta iyagu? Warkaale, Saxaafi Adna ma directoraa? Fidmo kastoo ka dhacdaa Malaysia waa kuwii ku jiraba, waa dhex fadhiyaan. Wax kastoo ka dhaca Malaysia waa dhex fadhiya. Wax walba oo daraamo ah, wax walboo kaftana, wax walboo libina, haddii libin la gaaro, haddii dad la laayo, haddii la iscaayo, haddii YouTube la galo, haddii halka la aado, wax walba horta ma dhex fadhiyaan. Horta reerkaa miyaa la dulminayaa mise iyagaa meeshan dhan waxa weeye dulmiga ka wada? CK baa soo qoraysaan. Ninkan CK la yidhaahdo nin xun weeye. CK baan ka warramaya. Qofka laba weeye. Qofna waktiga ayaa waxa weeye ka dhiga ina gumeed oo tusa inuu wuxa uu yahay. Qofna shakhsiyadiisa buu isku gartaa dadka inuu aan waxba dheerayn. CK ninkii la yidhaahdo waqtiga u shidnaa caan caan dhale buu ahaa, isaga iyo Drisle 2020gii, 19kii, 16, 17, 19, 20, YouTube wuxuu ahaa ninka ugu buuqa badan. Heer wuxuu gaaray heesa soo qaado. Waqtigaas waxyaaba uu media ka samayn jiray, waxyaabo hadda marka u fiirsan nin miskiin uu noqday, sababta waqtigaa u sheegay, maadaama saamayntii iyo buuqii iyo wixii o dhan ee ka dhacday, hadda nin miskiina loo malaya. Laakiin ninka aan mar raba inaan ka hadlo ninkaas, laakiin nin xun buu ahaan jiray berigii hore. Ninkaan la socda, ninkaas arrinkiisa inaan galo ma rabo. Wax badan kuma dhex jiraan, qoyskii maaha. Hadda waqtigaa u sheegay, keligii maaha.
Rag fara badan, rag kuwa waxay arki jiray saa odhan jiray day goat of media, malaayiin dol ku socotay oo maanta victim noqday oo dacwoonaya, dad bay haysta, kanaasaa ii galay. Berrina waxaa arkaysaan kuwa halka ka qayliya, waxay leeyihiin "I'm the goat, I'm the goat," isagoo beritoole miskiina. Waay markay kuu shidan tahay adduunku shakhsiyadaada ku joog, markay kaa dantona sidaada ba ahaanaysa, waa respect garaynaya, respect. Waxaa isoo haray walaal. Walaal baan la hadlayaa marka, walaal baan la hadlayaa. Horta walaal nin xun weeye, waa inii qodobaynaya maanta. Walaal waa nin xun. Waay weligaay allahaa adigoo qof is haysta qof kale ha bahdilin. Walaal annaga is haystanay soo ma xalatole loogu soo sameeyey gabadha Istaahil la dhaho iyo aniga buu game noo dhejiyey. Halkan muxuu ka eegayaa? Aarkas nag waa la bahdilay bay qorayaan, dhulkaa laga taagay. Istaahil wuxuu ka dhigayaa gabar bahdilan. Dagaalka Istaahil iyo adiga kala dhexeeya muxuu yahay? Weliga adigoo qof caayaya qof kale oo miskiina oo waxba kaa galabsan dhulkaa geyn. Maxay Istaahil kaa galabsatay hadda adiga? Ani gabar walaashaya weeye, game haddaan la ciyaaraya Istaahil, caawan qabsanaya. Goorma game ciyaartaa Istaahil? Isoo qora. Istaahil goormay game ciyaartaa? Isoo qora. Caawan la ciyaaraya. Ragay dumarka wada ciyaaraan. Habi Axmed baa lala ciyaaraa, Suldamada lala ciyaaraa, nalkaa lala ciyaaraa, iyada lala ciyaaraa. Gabadhii buu yasayaa, wuxuu ka dhigayaa, wuxuu soo dhigay loogo Shahwah, yar kaloo gaaban oo la dhaho Jandar iyo gabadhan iyo Aarka Sanaag. Halkaa wuxuu u jeedaa in Aarka Sanaag uu baxdilayo uu dadkaas ay yihiin dad xun. Istaahil gabar xun maaha walaal. Haddaad nin wanaagsan lagu haystay, tanaa xumaynaysa dhaqan xumadaada, inaadan nin nasab ahayn. Jandar waa wiil Ilaahay gaabiyey, Ilaahay baa abuurta abuura, maa wax lagu yeeso qofka. Shahwah waa nin oday aqaas ka wareega, kumana caayo dadkana ma caayo. Way ugu tuubaraacaysaa. Bal muxuu ugu tuubaraacaya hadda ninkaa weynaaday? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaa weynaaday muxuu ugu tuubaraacaya Jandar iyo walaal iyo bahalkii iyo Istaahil? Marka adigoo shaksi caaya shaksi kale haddaa aadid, adiga bahdilmo kugu tahay. Ninkaa nin wanaagsan ku sheegaysa, bal muxuu ka doonay gabdhaha? Shahwa muxuu ka doonay? Oo ninkan giistara Shahwaha oo dadka ka qosliyo xaraabaha oo halkaas ka fadhiya oo aan cidna caayin oo qofka soo doonta iska celiya. Jandar waa nin miskiina oo gaaban. Bal muxuu ka doonay? Wuxuu ka aaminsan yahay mataqaanaa in Istaahil ay tahay handicap, Shahwah uu yahay handicap, Jandar uu yahay handicap, saddexduba ay yihiin saddex waalan. Taasuu ka aaminsan yahay. Bal ummadda Ilaahay dadkaas u qoslayaan kuwo say wallaahiya oo halkaas maxay iska dadka hor say wallaahiga doofaarkay cunaan, ma ogtahay? Qofka say wallaahiga muxuu doqon leeyahay? Doofaarku cunaa. Hada qofka say wallaahiga arag, boorki iyo bacon iyo waxaysaas iska uraya gebigiisuba, gebigiisu waa uraya. Weligaa ma aragtay qof isa wallaahi ma dhac martay? Waa uraya. Khaniis buu wuxuu soo cunay baalkii oo iska qoslaya. Hadda waa aragtay kuwa say wallaahiga soo galaa layfafka, ma qubaystaan. Hal qof oo say wallaahi qubaysta miyaa aragteen? Can you believe that? Maba qubaystaan kuwa leefka soo gala. Bal kuwii la arag, ma qubaystaan, afkooda ma cadeedaan. Waxa weye xayraannimo, rag iyo dumar waa isku wada mid. Dadka noocaasa marka maxay sameynayaan? Iyagii baan respect xitaa aqoon, naftooda respect ma geliyaan.